Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa awalan oo noo suurtageliyay halkan inaan ka helno ceelkan biyaha macaan. Uma waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Raabidat Alcaalam Alislaami ee dalka Sacuudiga oo ceelkan noo hirgelisay, noo qoday, oo hadda wakiilkeedu nala taagan yahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Cirro Isaaq oo xiriirka lahaayoo halkan keenay ceelka. Halkan waa deegaanka Baawar Harsi. Waxaan u nimid inaan halkan ka xarig jarno ceelkan oo laga hirgeliyey bilo ka hor, haanta loo dhisay iyo waastooyinka loo sameeyey, una baahan in la dhammaystiro oo soolarkii iyo lagu soo daro biyogelintiisii. Sidoo kale waxaan u nimid inaan kormeer ku samayno dadka halkan isugu yimid oo runtii abaaruhu ay abaaro ba'an ay qabteen. Dadka halkan joogaa qiyaastii waxaana lakugu sheegay ilaa 200 oo qoys oo ah dadkii socon waayey markii dadkii intii xoogga lahayd iyo xoolaha intii xoogga lahayd baabuur la saaray oo rarka ka bixi kartay. Xoolaha intii liidatay iyo dadka intii liidatay ayaa halkan laysugu keenay. Runtii culays fara badan ayaa halkan kula kulannay iyo wax aad u culays fara badan iyo xanuun badan ka muuqda dadkan. Waa ujeedeen inay isku dareen Carabi iyo Soomaali iyo Ingiriis inta dhibaatadii ka badatay oo inta laga turjumo ay sugi waayeen. Marka waxaan rajaynaynaa waa la turjumi doonaa warbixintayadan, hay-adda iyo dowladdeedii Sacuudigaba waa loo turjumi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo jawaabaan ceelka baahiyaha ka dhiman iyo sidoo kale dadkan gargaar deg dega inay u baahan yihiin oo emergency xaaladoodu ay tahay. Dadka meeshan jooga intii socon weyda weeye, intii kalena meelo kale ay u habaawireenoo ay gaareen oo meelo kaleoo fogfogay ay gaareen. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa hay-adaha samafalka oo deegaanka iyo dadkan la dhashay oo qaraabadooda iyo muslimiinta kaloo muxsiniinta runtuba inay usoo jawaabaan rabnaa. Waxaan rajaynaynaa marka in loo soo jawaabi doono runtii culayskan, annaguna qayladhaantiina meelo badan ayaan gaarsiin doonaa insha Allah, hay-adda iyo dowladdeeda iyo hay-adaha kale oo islaamiga iyo kuwa kaleoo deeqbixiyaashaaba. Waxaan rajaynaynaa inay culayskan ka soo jawaabaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Adinkana waxaan idin leenahay Ilaahay barya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa culaysyadan oo kale gacantiisa wax ku quudin kara. Gacanta bini aadamku aad ayay runta u yar tahay. Waa idin mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay-addan noo dhistay, biyogelinta noo samaysay, Raabido Caalimta Islaami, waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aakhiradooda Allah toosiyo, Allah barakeeyo, waxa weeye jannadii Allah ka waraabsho. Waa noo dadaaleen, waan cabbaynaa, tabar ma lahayn. Waxa weeye waxaan leenahay intaas waa u mahad celinaynaa. Intaas ka bacdi soo ma dhihi karo. Intaas ka bacdi dad abaaraysan baan nahay, dad dunyadii ka dhammaataan nahay. Aniga shaksi aad waa kuwaan dadkii 40 mea alqanaba maafish ari afar tira ah waa iga dhaam, waa baktiyey yalam. Waxa weeye waa gaajoonnay, waa baabaan, dad muslimaha nahay. Waxaan rabaa sakada in nala siiyo, in ninkii saka haysta sakana siiyo. Waxaan rabaa in mataqaanaa abaarta nala ku gacan qabto. Dad muslimahaan nahay, dad baaba'abay baan nahay.
Salaan ka bacdi, deeqda matoorka ummaddii noo keentay oo dadna nagala joogo, dadna naga maqan yahay, waa u mahad celinaynaa 90%. Waa ku baahi beelnay biyaha, waana u bognay, waana haysanaa. Wixii aan ku badsan lahayna waan doonaynaa. Biyuhu baad waxay rabaan wax lagu kariyo. Dad tabaalaysan oo abaaraysan baa meeshaan isugu yimid. Hadda 3000 oo qof waa gudubtay, wax midba meel aaday. Biyahaas baana lagu maraya meesha lagu cabayay. Annaguna makacdo socon weyday baa nahay, waa joognaa. Intayda muuqata iyo in ka badanba waa nahay. Warkoo kooban, waa u mahad celinaynaa 90%. Ilaahay mahadu ha ka gaadho. Wixii ay qabteen Allaha la qabto, annaguna waa uga mahad celinaynaa, wax ka badanna waa ka rabnaa.
Dhallinyarada, maamulka, ninka madaxa inta timid oo hadda u soo aruurtay matoorka qaabkiisa, kulli 14-kii boqolkan salaamaya. Salaan ka bacdii, Ilaahay baan mahadinaynaa, Rabbiga Qaadiruraxmaan baan mahadinaynaa. Waxaan kaloo mahadinaynaa biyaha matoorkan nimanka dhulka nooga soo daayey oo noo qoday oo noo fasaxay oo aan nala ka gadayn oo lacag la'aantaan ku cabayna u mahad celinayna. Ilaahay weynaa ka sokow, waxaan u mahad celinaynaa howlgalka Maantay naloo soo sameeyey oo nala kugu yimid. Waxaa weheliya, annagu waxaan nahay dad deegaana, waxaan nahay odayaashii, waxaan nahay warbixiyihii, waxaan nahay ragga socda iyo ragga sadaqada la baxay iyo deegaanka dadkii u dhexeeyey baan nahay. Waxaan doonaynaa wixii galabta aan ka hadallo oo nala ka qaada qabyo inaysan noqon. Dadka qarnigan waxaa haystay danta ay sheegtaan ninka loo dhiibaa ma geeyo, meel dhexay ku luntaa, mideedu meel dhexayay ku lumi. Annaga abaar baana jilcisay, xoolihii waa dhammaadeen, malihiina waa maqan yihiin. Meeshaana qaxooti sidiisi baa loo degay. Intaa quraca oo idiin muuqata waa qof iyo geed, waa qof iyo reer. Matoorka biyihiisaa lagu soo dhowaaday, waana sadaqo, waana la cabbahayaa, Ilaahayna waa lagu mahadinhayaa. Raggii bixiyey oo qodayna waa loo mahad celinhayaa. Aakhira iyo adduunkaba Allaha ku liibaano. Waxaan codsanaynaa biyaha kaliyaana ku hadlayn.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.